Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawade, kusoo dhowow halkaani waa Waqti Sheeko. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, noo siina share garey, like-tana ha iloobin. Aadna ayaad u mahadsan tahay. Beri baa waxaa jiri jiray dabaco iyo diin, labadaasoo ah kuwo aad saaxiibo u ahaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday dhulka ay ku noolaayeen in ay abaar ka dhacdo, abaartaasoo weliba aad u darneed. Taasina ayaa sababtay inay diinkii iyo dabacadii aad u gaajoodaan oo weliba baahi saa'id ay qabato. Intaa kadib dabacadii ayaa diinkii ku tiri, "Meeshaan naga wadi, aan raadsano meel meeshaan ka fiican." Kabacdina waxa ay go'aansadeen labadoodii inay meesha ka tagaan, waxayna bilaabeen inay socodkeedii wataan ee ay meesha ka dhaqaajiyaan. Intaa kadib socodkoodii markii ay iska sii wateen ayaa waxaa ka hor imaaday laba jid, mid cad iyo mid madow. Markii ay ag tageen, dabacadii ayaa waxay istiri, "Waddada cad ayaa meesha fiican." Diinkii ayay waxay ku tiri, "Aniga waddada cad ayaan ka baxayaa, adigana waddadii madow ka bax." Diinkii ayaa oggolaaday, wuxuuna ka baxay waddadii madoobeed. Dabacadiina waddadii caddeed ayay qaaday. Sidii ay u socotay dabacadii ay u socotay, waddadiina ay u haysay, ayaa waxay ka hor imaaday meel judunsan oo guri ah. Kabacdi gurigii ayay aragtay inuu dundunsan yahay. Diinkiina waddadiisa ugu socday ayuu wuxuu helay guri aad u qurux badan oo weliba aad iyo aad u soo jiidasho leh. Maalmo kadibna waxaa imaaday roob aad iyo aad u xoog badan, oo weliba roobkii wuxuu u soo daayay dabacadii ayaa roob soo daayay, ilaa maxaa yeelay waxay ku jirtaa meel aad iyo aad u jajabsan. Dabacadii ayaa soo oroday, waxay isku dayday inay aado diidiinkii oo weliba ka aqbaliso, oo waxaa waaye oo khiyaanto mise ay ka caqli badiso. Dabacadii ayaa waxay ku tiri, "Diinow, aniga waa kaa fiicanahay, waana kaa guri qurxoonahay, oo weliba haddii ay dhacdo cadow inuu isoo weeraro maanta, aniga meel walba ayaan ka bixi karaa, oo weliba waxaa waaye meel walbana uu iga furan yahay, kor iyo hoos waa ka bixi karaa. Ee diinow, adiga maxaa sameynay haddii cadow kusoo weeraro? Ilaa hal albaabaa leedahay, gurigaadaba hal albaab ayaa waxaa waaye laga galaaye." Diinkii ayaa wuxuu ku yidhi, "Iga tag, mana kuu beddelayo gurigeygii." Waxay tiri, "Haddii lagu soo weeraro, aniga ha ii weydiisin ama hana i wacanin inaan ku kaalmeeyo." Intaa kadib markii ay habeen noqotay,
Dabacadii ayaa boor dheer kortay oo weliba u qaylisay sidii cadowgii camal, iyadoo oo ka dhixinayso diinka.
Diinkani inuu cabsi dareemay ayuu isdhexgalay. Daawade, sheekadeennu halkan ayay ku eg tahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanalkan, subscribe saar, noona like garay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada fiidiyogan iyo fiidiyoga xiga. Intaa isku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa bashbash iyo khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.